Qabtay, waxaa lagu qabtay dad Kulmiya ku iibsanaya codad. Dadka xaafadii baa ku kacday, xaafadii wata, xaafaddaa ku kacday, Kulmiyaa iibsanayay. Waa fooqan calankii Kulmiya sugan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo markaa aynu rabno inaan kusoo qaadano xaaladda doorashadii Somaliland xaggee ayay maraysaa, oo hadda waqtigan aynu duubaynaba markaa muddo ilaa iyo saacadaba ay ka harsan tahay doorashadii Somaliland. Waagu markuu beryo in ay doorashadii markaa bilaabmayso. Waxaan rabnaa marka inaan kusoo qaadano dhowr qodob oo muhiima. Habeenkii xalay ahaa xaaladda magaaladii Hargeysa siday ahayd, doorashada markaa dadku ay isku diyaarinayeen maxaa ka dhacay magaaladii Hargeysa, iyo arrimo badan oo fashilmay kooxdii Kulmiye oo xalay dhacday magaalada Hargeysa, xaafadda Calaamadaha, guryo toos loogu qabtay iyaga oo kaararkii lagu codaynayay markaa dadku ay ku codaynayeen lacag aad u badan lagu kala iibsanayay, oo ah lacag gaaraysa markaas ilaa iyo $200 ilaa iyo 150. Maanta markii uu waagu baryena lacagtu intaa waa ay kaba sii badnayd oo way ka sii badatay, balse mushkiladdu waxay ka taagnayd dadka iyagoo hawsha ku jira xaggee ayay joogeen? Mid sharciyeysan matay in codadka markaa la gato? Waa maya. Guri ayaa waxaa dhacay marka in ciidamadii booliska magaalada Hargeysa iyo dadkii ayagu markaa kaba tirsanaa xisbigii Wadani iyo deegaankiiba ay ogaadeen guri markaa ku yaalla Calaamadaha oo dadku inta ay saf u galeen lagu kala gadanayo kaararkii codka, taasoo macnaheedu ahayd qofku toos inuusan uba codaynayn, balse kaarka codaynta ah ee uu qofku wato in lacag looga bedelanaya kaarka iyagoo hadhowto markaa codayn doonaan. Qofkaa dadkaa meesha isugu yimid macnuhu waxay tahay in markaa lacag looga bedesho oo laga qaato, ilaa qofka hadda lacag wuu cuni karaa hadduu rabo, hadhowna waa uu boodi karaa. Hawsha marka sidaa ma ahayne, kaarka dhan ayaa laga qaadanayeyba oo lacagtiisa kaashka ayaa la siinayay. Waa sida ay habeenkii xalay ah wax u dhaceen. Ee bal horta meeshaan ila arag.
Xaafadii baa kusoo ururtay, xaafadii baa kusoo ururtay. Gurigan wey iibinaya codka lagu iibsanayo, Kulmiye isku iibsanaya waa halkaa, waa guriga.
Gurigaas aynu hadda u jeednay ee laga hadlayay waa guriga marka magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa dadkii iyo ciidamadii booliska oo markaa wada socda ay guriga toos u tageen. Qoladii markaa guriga ku jirtay ee dadka inta isugu wacday kaararka ka iibinaysay oo lacagta ugu bedelaysay kaararkii markaa lagu codaynayay, markay ciidamadii iyo dadkii iyo sawaxankii iyo buuqii arkeen, waxaa la sheegay inay baxsadeen oo albaabka dambe ay markaa ka baxeen. Waana qaababka ay markaa u dhaqmaayeen xisbiga Kulmiye, oo markii ay arkeen in aysan cod markaa iyagu helayn, dadkii ku qasbaya inay lacag ugu bedelaan. Qofku si kasta oo uu markaa nin musharaxa u taageeraya ama xisbi u taageerayo, waa qasab qof baahni haddii lacag ilaa iyo $200 ama 300 ama ugu yaraanba ilaa $150 codkaaga ku bedelo la dhaho oo adiguna barta ka bax, annaka ayaa hawsha kala dhammaysanayna, waa qasab. Dad shacaba oo markaa baahan oo arrinkaa iyaguna samaynaya waa ay buuxaan, waana la helayaa. Haddaba waxaa isagu goobtaa yimid oo ka hadlay oo weliba dadkii ayagu hawshan ku jiray magacaabay oo sheegayba waa Cabdiraxmaan Oday, oo isaguba ah markaa nin reer Hargeysa oo reer Somaliland oo fanaanna ahaa. Isaga ayaa markaa caddaynaya, bal hadalkiisa aynu isla aragno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa gurigii lagu iibinaya caawa fiidkii kaararka sida sharci darrada lagu iibinayay. Waxaan u sheegayaa hadday waa Ibraahim Duufle, Qodax, Cabdicasiis Cagweyne, war idiin shaqayn mayso waxa aad ka shaqaynaysaan. Tallaabo kastoo qaadana waa idila soconaa. Ibraahim Duufle waxaa tidhi kaarka Garxajis waa $5, inaanu siciidna wuxuu Sacad Muuse ka siisanaya $100. Beenaalaatay kaadiba oo dabadhilifa baatay. Waanu kula soconnaa, waana lagula xisaabtamaya, waana lagula xisaabtamaya. Heegana waa lagu jiraa, diyaarna waa idiin nahay.
Ibraahim Diifle iyo raggaas kale ee markaa hadda tiriyey waa ragga iyagu markaa guryaha xalay wax ku kala gadayay ee dhuumashada markaa kaararka markaa codaynta lacagta ugu bedelayay. Waana hawl fashila waxa meesha yaalla, waana dhaqankii Muuse Biixi in dadku markaa ay kaararkii ay ku codaynayeen ay lacag ku bedeshaan. Ilaan Muuse Biixi hadda naf kala ma hayo ama awood kala ma hayo in uu markaa qalalaasa iyo dhibaato iyo inuu cod gato ama qof baahan uu markaa kaga bedesho lacag kaarkiisii. Qof baahanna hore ayaa loo dhahay, qof baahanna gob maaha. Baahida haysa ayaa uu wax walba marka ka hormarinaya.
Ama xisbigii uu taageerayay iyo kan uusan taageerayay, waxa hadhow toole dhibaato uga imaan karta haddii uu codeeyo ka uusan markaa xitaa rabin. Ma danaynaya lacagta markaa u taalla ayuunbuu danaynaya. Haddaba xisbigii marka Waddani maxaa u yaalla? Maadaama oo hadda aynu ognahay in saacado koobanba ay ka hareen waqtigii doorashada ama la codaynayay, waxaa waajiba in xisbigii Waddani dadkii ayagu markaa campaignka ugu jiray ama howlaha ula waday gebi ahaanba inay diyaargaroobaan, dadkii isku aadiyaan goob walba ama xarun walba ama degmo walba oo markaa laga qabanayo doorashadii lagu qabanayo. Waa qasab markaa dad ka socda xisbigii Waddani inay joogaan oo qaabka ay wax u socdaan iyo tuugnimada meesha ka socota iyo kuwa inta ay meeshii laag istaagaan lacag qofkii xitaa isle coday markaas oo farta saar lacag ugu bedelaya xitaa inay ka ilaaliyaan. Ilan waa aynu u jeednaa hawsha socota iyo waxa ay wadaan. Hawl yar maaha, waa in loo dadaalaa oo xisbigii Waddani iyo dadka campaignka u wadaaba nimankan Kulmiye ee waalida socota ee qaylada iyo buuqa iyo dhibaatada ay wadaan loo jeedo waa inay si markaa buuxda uga hortagaan oo dadkoodii ayaga u codaynayana ay markaa isku aadiyaan, si aysan markaa lacag ama qalalaaso ama dhibaato ama codayn xun markaa qaab qalloocan aan markaa lagula dhaqmin. Waxaa kale oo jirta oo la sheegayay waraaqaha codaynta inay dadku iska eegaan oo waraaqaha loo baahan inay iska ilaaliyaan oo waraaqa fake oo lala wareegayo inaysan ku hodmin. Markaas waraaqaha fake oo la sheegay inay yihiin kuwa markaa hal page hal dhinac markaa wax uga qoran yihiin, pageka kale qofku hadduu eego markaas oysan shaambadii ku oolin, waraaqahaas waxaa la sheegay inay fake yihiin. Dadka markaa Waddani u codaynayana waa inay iska ilaaliyaan. Haddaba arrinta ugu muhiimsan ayaa waxay tahay xusbigii Waddani iyo dadkii campaignka u waday waa olole aad u weyn inay caawa galaan iyo sidii hawshaan markaa ay iskugu daban ridi lahaayeen oo siriqda iyo tuugnimada markaa xisbigii Kulmiye inay iska ilaaliyaan. Waxaan rabnaa inaynu soo qaadano Professor Amare Xasan oo isaguna markaa video degdega usoo duubay xisbigii Waddani iyo marka dadka taageersan. Doorashada berri dhacaysaana waa doorasho markaa reer Somaliland aayahoodii ay kaga tashanayaan, ama in dhibaato iyo dagaal iyo dulmi iyo dhac iyo shacabkii xitaa magaaladii Hargeysa oo la dhacayo wixii la rabo lagu samaynayo ay ku sii jiraan oo dagaal iyo baaba 5 sano kala ay galaan, ama in markaas ay Cabdiraxmaan Ciro doortaan oo isbeddel markaas ay helaan. Muuse Bixi hadda waa la ogyahay, waa ninka dhibaatada iyo waxa u geystay iyo qarankii Somaliland 35-ta sano ay dhisayeen ninka baabiyey waa Muuse Bixi. In markaa reer Somaliland ay isbeddel helaan waa mid ayaga wanaagooda iyo caafimaadkooda ugu jiro. Bal marka waxaan rabaa inaynu isla aragno Professor Amare Xasan iyo hadalkan degdega ah ee uu markaa u dirayo wixii xisbiga markaa ka tirsan xisbiga Waddani iyo guud ahaanba reer Somaliland, oo uu leeyahay maalinta berri ah doorashada waa mid shacabka markaa iyagu codaynaya mustaqbalkoodii ay ka tashanayaan, in tallaabo walbo ay qaadayaanna ay noqoto mid toosan oo ay markaa ku codaynayaan waa mid muhiima. Hadalka fariinta uu markaa usoo diray bal aynu isla aragno Professor Amare Xasan iyo fariintan degdega ah ee markaa ku socota reer Somaliland iyo gaar ahaanba xisbigii markaa Waddani.
Arrin yaroo degdegaa rabaa halka inaan ka diro, anigoo ah Xasan Cabdi Amare Cabdi Dhegayare, jief caaqil magaalada Saylac ka soo jeeda. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Jabuuti ee warqadaha Somaliland haysta ee kaarkii vote-ka haysta inaad caawa baxdaan ood berri soo vote garaysaan, ood vote-ka u vote garaysaan ood taageertaan madaxweyne Ciro, inaad taageertaan Cabdiraxmaan Ciro. Dad badan baa jooga, ma laga bilaabo Looya Caddo ilaa iyo Lughaya, ilaa Garbada, ilaa Cabdulqaadir, ilaa Xariira, ilaa iyo Jiri, Ceelgaal, Geerisa. Dad baa jooga oo idin sugaya. Inaad baxdaan baan idinka rajaynayaa ood fartiinna ku ridaan Muuse Biixi. Muuse Biixi fartiinna ku rida. Wixii uu idiin geystay ka aargoosta maanta. Uu yidhi dhulkiinnii baan iibiyey. Inaad ka aargoosataan ayaan idinka rajaynayaa ood ridaan ood soo saartaan xisbiga Barwaaqo ee reer Boorma ay leeyihiin, abtiyaashay leeyihiin, iyo Waddani inaad soo saartaan baan doonaya. Waad soo saari kartaan si cad, weliba si yani ihaanaa inaad u ridaan baan doonaya Muuse Biixi, si aan bilig loo dhicin, weli madaxweyne u dhicin, inaad halka ugu hooseyso geysaan ayaan rabaa, isaga iyo markhaatigiisii Faysal. Faysal 20 sannadood buu isla markhaati beena u furayay iyaga. Labadaba inaad ridaan baan idinka codsanayaa ood soo caawa baxdaan.
Okay, fariinta hadda waa aynu haynaa Professor Amare Xasan oo isagu markaa nin kasoo jeeda beeshii Ciise, reer Jabuutina ah, Magaaladii Saylacna ka soo jeeda, dadkii ama reerkiisii uu ka soo jeeday iyo beeshii Gadabuursi iyo intii kale ee Somalilandba waa ay ku socotay iyo xisbigii Wadaniba, oo ah dadka reer Somaliland ee dhibaatada iyo cabashada muddadii hadda 7dii sane ee lasoo dhaafayba iyagu qabay, in ay maalinta berri markuu waagu bariyo oo doorashada bilaabmato ay fartooda ku cilbixi doonaan, oysan dhicin tii uu Muuse Juudaan dhihi jiray markaas "Fartiina ayaad eedi doontaan", taasoo uu leeyahay markaas isbedel doonka dadka ah ama xisbigii Wadani markaa raba inay u codeeyaan waa inay diyaargaroobaan, caawa soo wada baxaan dhammaantood, kadibna ay Muuse Biixi iyagu fartooda ku ridaan. Ilaa ninka baabiiyey heerkaa gaarsiiye waa Muuse Biixi, cid kale maahan. Waxaana waajiba dhibaatada iyo halaaga iyo dhaca iyo boobka uu u geystay iyo dagaaladii uu geliyey, ta keliya ay maanta markaa kaga adkaan karaan ama ay ku cadgoosan karaan waa inay tahay fartaa ay markaa ku codaynayaan ee doorashada ay ku dooranayaan madaxweynaha ay rabaan ee soo gelaya markaa. Waana marka keliya ee dadka shacabku iyagu ay awoodda leeyihiin oo qofkii ay rabaan ay markaa kursigaa saarayaan. Oda kolley sida cadda ah waa aynu u jeednaa oo Muuse Biixi rajana ma lahan, meel uu wax ka qabtana ma jirto, balse musuq maasuq iyo lacag iyo in dagaal meesha ka dhaca iyo fawdo iyo in wax laysdabamariyo iyo waraaqo feega iyo waxaa in la qaybiyo ayaa uu qorshahooda keliya yahay. Awood kale ama cod kaloo ay meeshii ku hayaan haba yaraatee ma jirto. Dadka raba inay xisbigii markaa Wadani u codeeyaan ee isbedel doonka ah ee reer Somaliland ee kasoo jeeda Somaliland gebi ahaanteedba, waxaa wanaagsan inay u diyaar garoobaan iyagoo tallaabo walba oo marka ay qaadayaanna ka taxadaraya.
Ood berri halkaa ka soo vote garaysaan baan idinka doonay. Isaguna caawa ayuu hadlay, wuxuu leeyahay Jabuuti buu hanjabay uu leeyahay waan arki doonaa, way arki doonaa waxaanu samayno. Waxba kuma samayn karta, Muuse Biixiow. Carabtu waxay tidhaahdaa "Yaa raayix laa takasar alfadaayix." Waa tagaysaa, ceebta jooji, ceebta jooji. Waa tagaysaa, waa tagaysaa, waa lagula xisaabtamayaa wixii aad samaysay, waa accountable. Marka ceebta jooji, yaa raayix laa takasar alfadaayix, hadalka fadeexaddaa jooji. Ta kale wuxuu leeyahay haddii doorashada ninkii hela waa in la gacan qaadaayo, farxad waa laynagu arkaayo, cadow baan leenahay, Jabuuti iyo Xasan Sheekhiya baa cadow inoo ahayna arkaan. No, adigu doorasho waan helay ma odhan kartid, waa mamnuuc, ma heli kartid baba. Waan ku guulaystay ma odhan kartid, waa mamnuuc, waayo way muuqataa inaad xaddaad doonaysaa. Ujeeddadaad caawa u hadlayseed lahayd waa in laysku gacan qaadaa doorashadu saday dhacdo si dunidu inoogu farxdo. No, cidi kuma farxayso adiga, adiga cidi kuma farxayso. Dhibaatadaad geysatay, shicibkii u geysatay, Somaliland ka geysatay, inflation baad ku samaysay, shicibkii baad laysay, dadkii baad laysay, wax walba waad samaysay. Marka wixii aad samaysay waa in accountable kugu noqdaan, waa inay shicibku gacantooda kugu ridaan. Reer Jabuutina waxaan ka codsanaya inaad caawa soo baxdaan ood Wadani u vote garaysaan.
Okay, Professor Amare Xasan iyo horta videogiisa halkaasaynu uga tegaynaa. Qof walba oo markaa raba inuu maalinta berri codeeyo oo Cabdiraxmaan Cire iyo xisbigii markaa Wadani u codeeyo, horta waxaa ku waajiba gebi ahaantoodba markaa inay caawa diyaar garoobaan, hawshaana markaan ay isu diyaariyaan. Xaqiiqdiina hawl fudud ma noqonayso. Ninkii Muuse Biixi ahaana meel uu rajo ka leeyahay haba yaraatee ma jirto. In uu wax dhaco ama uu dagaal rido moogiye, taasina mid isaga u suuro gelaysa ma ahan. Dhibaatada iyo guryihii dadka laga dhacayay, dadkii hantida laga dhacayay, dadkii ilmahooda iyo aabbayaashood iyo kulli lagu wada haystay xabsiyada magaalada Laascaanood ee ciidamadii Khaatumo State iyo jamaahiirta ay gacanta ku dhigeen, Muuse Biixi ninka ilaa iyo hadda dan iyo muraatona kale maahan. Marka reer Somaliland waxaa ku waajiba nin walba oo markaa raba isbedel doon iyo in markaa mustaqbalkiisa u hagaago oon dagaal dambe iyo dhibaato dambe iyo xuduud dambe marka aan ciidamo looga qabsan, waxaa ku waajiba inay Cabdiraxmaan Ciro doortaan. Ninka kaliya markaa maslaxad u keeni kara reer Somaliland waa Cabdiraxmaan Ciro. Haddii ay Muuse Biixi marka isku doortaan, waxa ay noqonaysaa waa 7 sano ama 5 sano oo kale oo markaas ah rafaad iyo dagaal iyo dhac guryahoodii iyo dhulkoodii laga dhacayo. Kolley reer Somaliland caqligooda waa qabaan, ilaa ma ahan qof miyir qaba oo kasoo jeeda reer Somaliland in uu maalinta beriyaha u diyaargaroobi doonaba Muuse Biixi oo la ogyahay dhibaatada iyo rafaadka ama waxa uu geystay reer Somaliland oo tuu ku dhigay ilaa iyo maanta marka ay ka qoomamaynayaan. Hadalkaas deg deg ah ee Professor Amara usoo diray iyo dhibaatooyinkii marka xalay magaalada Hargeysa kaararka lacagta lagu iibsanayey, intuba wax ilaa hadda haraya maahan.
Balse qof walbo markaa isbedel doona ama raba xisbigii Wadani inuu soo saaro, Faysal Cali Waraabe oo lugooyo dadkii ku wada ama xisbigii Wadani isagu sidii uu lugoyn lahaa taladeeda ku jirana ha dhegaysanina. Qof walboo shacabina markaa isagu si toos ah u soo codeeyo. Dadka markaa xisbigii Wadani raba iyo isbedel doonka ahna waxaa ku waajiba tallaabo walbay qaadayaan iyagoo ka fiirsaday oo waraaqa markaa feega aan lagu gaadayn. Goobaha codaynta lagu samaynayana ay qasab tahay meel walba, goob walba inay joogaan markaa ejentiyo ka socda xisbigii Wadani, waa in ay isku helaan. Haddii ay taasi suurogeli weyso, markaa waxay noqonaysaa boob iyo dhac meeshii ka yimaada, hadhow toolana dhibaato aada u ballaaran oo tan ka ballaaran ay timaado. Marka kulley dadku hadda taladoodii waa qabaan, qof walbana waxa ku waajiba waa inay iska ilaaliyaan Muuse Biixi iyo sida kursiga uga tuuri lahaayeen maalinta berri ah marka ay doorashadu bilaabanto, haddii ay markaa reer Somaliland isbeddel saxa oo dhaba marka ay rabaan ayay tahay. Videoganna halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intii wixii update marka ay nooga imaan doonaan iyo wixii kusoo kordha iyo videogan video ku xiga, insha Allah intaan isugu imaan doono iyo maalinta berri markay doorashadu bilowdo xaaladdu kolba halka ay marayso intaynu isugu imaanno, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.